Halkani waa hoolka baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Markaasina waxaa isugu soo baxay xildhibaano aad u fara badan oo lagu dhaarinayo hoolka baarlamaanka. Maalintii shalay ahayd ayaa lasoo gudbiyey xildhibaanada liiskooda oo la sheegay in markaasi lasoo dhamaashatiray oo ay soo dhamaashtireen odayaasha dhaqanka ee reer Jubbaland. Hase yeeshee hoolkani ah hoolka baarlamaanka ayaa waxaa halkani ku dhaaranaya xildhibaanada gudoomiyaha maxkamadda sare ee maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasna waxaa lagu dhaarinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka siday u gudan lahaayeen waajibaadkooda ay u ilaalin lahaayeen qarannimada Jubbaland iyo xuduudaha Jubbaland. Hase yeeshee waxaa sidoo kaleeto magaalada Kismaayo ku sugan musharaxiin aad u fara badan oo doonayo inay majaraha u qabtaan madaxweynaha Jubbaland. Waxa ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn baarlamaanka la soo saaray iyo weliba sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam oo ay ku eedeeyeen in arrintiisu ay u eg tahay mid ku shubasho ah. Lama oga magaalada Kismaayo xaaladeeda waxay noqon doonto, balse haatan ayaa waxaa lasoo saaray xildhibaanadii. Sida in kaga muuqato waxaa lagu dhaarinayaa kitaabka Qur-aanka ee Kariimka sidii markaasi ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaran iyo xildhibaanimada loo igmaday oo markaasi ay usoo doorteen beelihii ay matalayeen. Hase yeeshee waxaan la ogeyn xaaladda kale ee ay ku dambeyn doonto magaalada Kismaayo, mar haddii ay sheegeen midowda musharaxiinta in ay gaar u qabsanayaan doorashadooda oo ay magacaabanayaan guddi doorasho aysan ku qanacsanayn guddigani doorashada oo uu magacaabay Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaanadan lasoo doortay. Hase yeeshee ee dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaceeda waxa ay sheegtay inaysan aqoonsan doonin arrintaana, markaasi aysan ahayn arrin ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka og tahay. Islamarkaasina Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu iska joogay kursigan muddo 13 sano ah, waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo meel fagaare ah ka hadlaya wuxuu sheegay in Axmed Maxamed Islaam dastuurkausan u ogolayn laba jeer ka badan inuu soo sharaxo. Hase yeeshee Axmed ayaa wuxuu soo istaagay in ka badan saddex jeer, markaasina xilka wuu ku guuleystay. Haatan ayaa haddii talada uu ku guuleysto waxay noqonaysaa markii afraad ee talada uu ku guuleysto, waxaana ay noqonaysaa 5ta sane ee soo socota inuu soo hogaamiyo Jubbaland. 13 sane ayuu horey usoo hayay, halka sidoo kaleeto musharaxiinta ay leeyihiin ma suuragelayso in Axmed Maxamed Islaam talada lagu sii haleeya intaan ka badan, iyadoo oo caasimadda Jubbaland ay gacanta ka maqan tahay 13-kaa sane oo markaasi maamulka Jubbaland uusan gacanta ku haynin. Waxaa sidoo kaleeto gacanta ka maqan degmooyin aad u fara badan, halka sidoo kaleeto ay dhibaatooyin fara badan ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah Jubbaland oo markaasi uusan gaarin nidaamka Jubbaland, oo ay ka mid tahay buundooyinka go-an ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere iyo Buurdhubo oo buundada ay ka maqan tahay meeshaasi, islamarkaasna uusan gaarin adeega asaasiga ee dowladnimada Jubbaland oo ilaa iyo haatan aysan u dirin hataa wafdi markaasi soo booqdo buundooyinka, sida ay sheegayaan dadka shacabka ee deegaanka oo markaasi ku eedeynayo in maamulka Jubbaland wixii loo igmaday uusan qaban oo markaasi deegaanka Jubbaland oo dhan uusan gaarin. Halka sidoo kaleeto dadka qaar ay aad ugu eedeynayaanba in caasimadda Jubbaland ilaa haatan aysan gacanta aan lagu haynin oo Axmed Maxamed Islaam lagu eedeynayo in markaasi uu ka gaabiyey waxyaabihii loo igmaday. Hase yeeshee maantay ayaa waxaa lasoo gabagabeeyey baarlamaanka oo sida inkaga muuqato waa la dhaariyey. Waxa ku xigo waxa weeyaan in markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland lasoo saaro, kadibna madaxweynaha halkan laga magacaabo. Hase yeeshee musharaxiinta ayaan la ogeyn waxa ay samayn doonaan iyo dowladda federaalka ah oo markaasi sheegay inaysan ku qanacsanayn arrintaasi. Magaalada Kismaayo ayaa waxay la circiraysaa ciidamo aad u fara badan iyo weliba sidoo kaleeto musharaxiin kala duwan oo markaasi sheegay in doorashada ay qabsanayaan oo dhinacooda ay ugu dhawaaqi doonaan. Magaalada tani Kismaayo ayaa waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay markaasi goob markaasi markasta ay ka dhacaan dagaallo. Markii sidaan oo kale doorashooyinka la qabanayo ayaa waxaa ka jiro inta badan xasarado dagaal oo markaasi ay sheegaan musharaxiintu in aysan ku wada qanacsanayn, halka sidoo kaleeto marar badan la arkay iyadoo madaxweyneyaal kale ay kala sheeganayaan oo markasta saddex madaxweyne ay kasoo baxayso magaalada Kismaayo. Inkasta oo inta badan la isu tanasulo ayaa haddana magaalada xiisadeeda ay iska taagan tahay. Magaalada tani Kismaayo oo ah magaalo istiraatiiji ah ayaa markaasi dadka ku nool waxay yihiin dad ilbaxa oo markaasi jecel wanaagga iyo shaqooyinka markaasi inay u dareeraan, oo dad rabshad iyo dagaal jecel ma ahan. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaasi nabadgelyo, noola kulantay iyo ismaqal dambe